Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa la aasaasay 10-kii bishii Februari sanadii 1965-kii, waxaana munaasabad lagu xusayay 53 guuradii kasoo wareegtay maalintaasi oo Muqdisho lagu qabtay. Kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, safiirka dalka Talyaaniga iyo marti sharaf kale. Admiraal Guud Faarax Cumar Axmed Faarax Qare oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista iyo badaha Soomaaliyeed oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ciidanka kula dardaarmay inay sii xoojiyaan difaaca iyo ilaalinta badaha iyo xeebaha Soomaaliyeed, wuxuuna hambalyo u diray ciidanka badda Soomaaliyeed.
Oo ciidan leh wasaaradda gaashaandhiga ka jirta, weligiina wasaaradda gaashaandhiga u ka tirsanaa. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidanka baddow, dalkiina difaacda, baddiina difaacda. Dowladda maanta jirta waa idin heelan tahay. Wasiirkii waa kaa, waa noo yimid, taliyihii waa yimid, taliyaashii hore waa joogaan, waa laydin jecel yahay. Inaad horu kacdaan baa la rabaa, dalka inaad difaacdaana la rabaa. Taliya waa kaa taagan, xataa dhulka ma fadhiisanahay, kulli waa wada taagantihiin, difaacaad u taagantihiin iyo dalkaan in hore loo wado. Waa idinkugu hambalyaynaya sanad guuradiinna 53aad. Waxaan rajaynayaa 53 sano oo kale inaad wada joogtaan, laakiin dalkaana oo isbeddelo ayaan rajaynayaa. Idinka iyo xaasaskiinna iyo ilmihiinna iyo kuwa kaloo ciidamada Soomaaliyeed khayr aanu rajaynaa.
Taliyaha ciidanka badda Madey Nuuro Ufuro ayaa sheegay in burburka dalka ku dhacay dartii ay u baaqatay adduun lacageed oo gaarayo ilaa 75 milyuun oo dollar, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay tirada maraakiibta isticmaasha biyaha dalka Soomaaliya.
Aan dabaaldega ciidanka badda ay ka soo wareegtay 53 sano, saddex jeer ayay ka ballaaran tahay dhulka badda inta laga helo. Waxaan idiin sheegaa 67% maha waxaan aniga samaynahay ma aha. Waxaad ka raadin kartaan UNCLOS websitekeeda ka fiiriya. 67% badda Soomaaliya maraakiibta adduunka iskaga goosha 67%. Waxaa waye lacag aan ka yaraan 750 milyan waxay ku qoran tahay iyadana, iyadoo oo websitekaas ku qoran aan kasoo download gareeyey, maaha waxaan aniga samayn tiriyey. Ayadana waxay kharash intaas la eg ayaa badda laga gurtaa, 750 milyan. Marka intaas waxaa waye miisaaniyaddeena 3 sano, 4 sano, hal bil baan soo goyn karnaa haddii ilaa yidhaahdo. Ciidanka in lagu soo eego, la dhiso oo la siiyo waajibkiisa dagaal, qalabkiisa loo dhammaystiro, intaasaa nagu filan aan.
Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya oo u dabaaldegayo sanad guuridii 53aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ciidankaasi.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha hambalyo hambalyaan leeyahay adinka iyo inta hadda aan goobtaan joogin iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna iyo guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waa isku daraa intaasoo dhan. Hadda suuragal maahan nin dowladnimo raba inuu difaacan waayo xeebihiisa. Inaan ilaashano annaga ayaa muxuu ah xil laga saaran yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan dalkiisa, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisaba difaacan kara inaan haysano. Ciidan ku duulaanahay ma jiro, laakiin waxaygaan ilaashada ceeb maaha.
Ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda soo afmeeray ayaa bulshada Soomaaliya ee dhammaan ciidamada qalabka sida ku booriyey inay isku tashadaan islamarkaana ay hormariyaan dalka iyo dadkaba.
Burburka dhacay oo Soomaaliya gaaray keliya ma aha waxaa burburay saanadda iyo waxyaabaha materialiska ah ujeedna ma aha. Waxaa burburay waa niyadda, waxaa burburay waa qalbiga. Waxaan u burburnay ase psychology ahaan ayaa waxaan aaminay in wax nala tara ma ogiye inaanan annaga waxba tari karin ayaan aaminay. Hadday amniga noqon lahayd, hadday dhaqaalaha noqon lahayd iyo meel walba dib u dhaca nagu dhacay. 27 sano ayaa waxaan ku jirnaa burbur. Taqriiban waa qarni marka la yidhaahdo waxaan sii maraynaa, waxaan ku sii dhownahay nus qarni, 27 sano already waxaan gudubnay saddex meel meel ka mid aan ayaan dul marnay. Waxaan idin leeyahay ciidanka baddanka Soomaaliyeed, waxaan dib mariyey hambalyadiisa, waan idin hambaliyeynayaa idinka iyo qoysaskiina, aad iyo aadaan idinku hambaliyeynayaa.
Muuse Maxamuud Shiisow, Ariel TV, Muqdisho.